Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu hadalla hanjabaada ku yidhi xilli uu maanta xildhibaan ku sugnaa xarunta ciidanka dembi baadhista Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in goobtii taliya Dabagale ugu hanjabay ay joogeen dad maqlaya hanjabaada taliyaha, waxaana hanjabaada taliyaha ka mid ahaa cadowga Somaliland ayaa tahay shaar kuleeg ayaan kuu tali doonaa iyo ereyo kale. Waxaanuu intaasi ku daray xildhibaanku oo wargeliyey bulshadii soo dooratay in caawa haddii ay wax soo gaadhaan loo raaci doono taliya Dabagale. Waana kan xildhibaanka ugu horreyn ka hadlaya xadhig wadareedka xukuumadda Muuse Biixi kula kacday warbaahinta.
Oo qaaba qowseyn la gelinayo xorriyatul qowlkii. Waxaa marag madoona saaka oo subax sabtiya bishuna ay 16 tahay in 14 saxafi ay xidhan yihiin maalintii saddexaad. Weli Somaliland kamay dhicin 30-ka sannadood in maalin keliya ataan jeelka loo taxaabo 14 wariye ama 13 wariye u dhiganta. Dhacdooyin ka xanuun kulul, dhacdooyin ka culays badan ayay warbaahintani duubtoo soo maray dalka. Intii maalintii dhacdayn ka badan baa dhacday. Waxaase isbedelay talow ma madaxweynaha, talow ma kuwa madaxweynihiibaa kuwa garab jooga ee uu dirsaday ayaa madaxweynihii inay dilaan sumcaddiisii iyo sharaftiisii doonaya. Anuu labadaasaan kala garan lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa nin xorriyatul qowlka u dooda, wuxuu ahaa nin sharciga u dooda. Shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba, hadallada taariikhda gale waxaa ka mid ah maalintuu wasiirka u hadlayay gaadiidka, wasiirka howlaha guud Cabdillahi Bakar uu lahaa guri walba qorigu u yaallaa, sidee loo xidhay oo sidee loogu daatay uu lahaa. Dee ciidanka uu xukumaa waa ciidan. Maantana kuulama hadlaanoo kugu xumaynaya, kuulama hadlo anigoo isle madaxweynuhu ha ku baaba'o ha ku taariikh beelaanoo isle, laakiin waxaan kula hadlaa anoo kuu nasteexaynaya, anoo kula jecel inaad sharaf iyo karaamo qarankan aad kaga tagto, dee inaad noqoto ad odaygii shanaad baa tee, odaygii shanaad ee si fiican dalka uga tegay inaad noqoto. Wakti adag buu ku jiraa dalkani maanta. Abril waa gebagebo, welina roob dadku ma hayaanoo way subacaadsan yihin. Khasaare weyn baa ka dhacay suuqa Hargeysa oo dadku way subalhaadsan yihiinoo intii toos uga qayb qaadanaysa iyo intii kasii daba faa'iidaysaba culays xagga maskaxda ah iyo mid xagga maad aragtay werwer ka haysta noloshooda ayaa dalka haysta. Madaxweyne, inaad inamada warbaahinta qaarkoodna way xanuunsanayaan inaad u soo celiso xorriyaddooda ka codsan, adoo ixtiraamaya maad aragtay raggaa dhallinyarada ee qaranka u hiiliya maalmaha ay hagradaan kuwii ku qaadanayay mushaharka iyo baabuurta waaweyn ee maad aragtay fiidhada la siiyey, markay hagradaan ay waajibkooda gudan waayaan, kuwana astura ceebaha qaranka iyo goldaloolooyinkiisa, kuwana astura. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen dimuqraadiyaddeenna, maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen adiga hadalladaada iyo khudbadahaaga. Maalin walba miyaan iyagu dulqaad lahayn madaxweyne? Mudane madaxweyne, waxaa la xidhaa saxaafad, waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay. Sharciga sharcigeennu ku qaatay ee aan iminka ka hadli doono goormuu xidhayaa? Goormuu sharciga iyo dastuurka xidhaya dadka ummadda iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya? Goormuu xidhayaa? 5 sannadood baad fadhidaa, hal qof musuqmaasuq looma xidhin, hal qof awood uu ku uu sad bursaday uuna lahayn uu khalad u isticmaalay looma xidhin. Laakiin waxaa la xidho maalin walba laga dhigtaa, maxaa la idhahdaa, marmarsiiyo qof miskiin ama nin weriyo miskiin oo sharci buu jabiyey la idhahdo. Qaarkoodna dembiyadii laga galay ee la weeraray iyadoon loo gaarsiiya fariintooda. Intaasaan kaga baxaya warbaahinta. Hadda iminka 11-kii iyo oo biira waxaan tegey xarunta CID dan tegey, laba dhacdaan u tegey. Wariyaha xanuunsanaya inaan taliyaha ugu tego, maxaa la yidhaha, CID dan ku idhahdo kasoo bedel, maxaa la yidhahdaa, saldhiga dhexo CID da keen inaan idhahdo waan ugu tegey. Iyo qoladii halkii deegaankayga ruqi laga soo xidhay baadhistooda halkay maraysaan ugu tegey.
Markaan nin aad u wanaagsan oo diinay ka muuqato iyo dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, CID da, oo aad u ixtiraam badan actually. Yarkii Cabdi Jarmina waan soo baxay, weydiiyey qolo madax bannaan. Warkii markaan dhamaysaneen albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliyihii RRU-da ayaa albaabkii ka hor yimtay. Ma xasuusan karaba eriyadu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay ayuu gu yihi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku uhi mena qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goorbu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummaddayna u shaqeeye ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday ma adaa Somalilandna? Hadda ayaa Somaliland noqonaya markaa anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayey marag iyo markhaatiba ile 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi annagaa shaar kulee kuu gelin doonne, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono. Yidhi waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Ku weydiinayaa shacabka Somaliland, dadkii soo doortay, waxaan u sheegayaa haddii lay waayo caawo, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad Ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya hajabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geynayna u lahaa. Kelmaddii ugu dambaysay ku gebagabeeyey wuxuu idhi xerow ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid. Dabagale waxaan weydiinayaa xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaan shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku in miisaaniyaddooda lagu dagaalamay maynayn? Kuwaan dhisayaa mayna habeen iyo maalin booliska ahayn? Xeryaha booliska ma dabagalaa leh? Ma guryihiisiiba? Madaxweyne, adiguna sharcig baad ku tahay madaxweyne. Hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan. Garyaqaan Xuseen Shabeel bay la socday. Hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa u joogaa. Hadday saad u socotaan waa duubaysa, waa weydiinaysaa intaan iminka sheegayo. Ama dadka maaf qaado ma wanjalo, intaabaad halkaa ku weydiinaysaa. Waa kan xafiiskiisu naga sii jeedatay. Waxaan ku uri anu janankii booliskaan ku aqaanay, qof burcadoo ummadda wanjabo kuma aqaane. Taliya istajiyo, waxaad iga cabanaysa sheeg baan ku uri. Maadaa kaa caban karu uri, anaa halkaa goynaya garanaya. Halkeedi geynaysaa dee taliya? Halkeedi geynaysaa? Ma Morgan baad noqotay iyo kuwii dadka iska leyn jiray ayaad noqotay? Ma filaya inaad noqoto. Dal dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa taliyaha booliska noo tahay, xeer madaniya baad noogu shaqaysaa. Dadka nabadgelyada shacabka Somaliland baa kaala shaqeeya, saxaafaddaa kaala shaqaysa, annagaa kaala shaqayna. Waan kuu caqli celinaya taliya. Jananno horaa soo maray hortaa booliska wuu dhisnaa, qof walba maalin buu imanayo ka tegayaa. Inaad xoog wax ku xallisa taliye maaha boolisnimadu, inaad dadka u hanjibto maaha boolisnimadu. Inuu sharcigu shaqeeyo, inuu sulxigu shaqeeyo, inaad dadka isku waddo ayaad booliska iyaga fiican ku tahay. Annaga dee taliye yaad ku tahay. Kursigan cidna male, kursigan cidna malo, cidna kama bixin. Anna waan ka tegayaa. Shalay baa la doortoo sanad baa dhammaaday, adna waa ka tegaysaa, kuwa horna way tegeen. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax waara Ilaahay unbaa jira, wejigiisa iyo karaamadiisa iyo cadamadiisa unbaa jira. Waan ku caqli celinayaa. Dalkan nooca kuma soo dhismin. Dib u warayso dacwaddeydana goloweynahaan u gudbinayaa. Sharciga iyo awoodda kaga xarumo xildhibaan lasoo doortay Oo fiilo loo istaagay uu kaga hor istaagaya xarimaha booliska, isagaa ummadda u sheegi doonaa. Madaxweyne, arrinkaan uu ku ogeysay, nabadgelyadeydaan ku ogeysiinayaa, waxaan ku ogeysiinayaa habeenadan oo dhanba anu dacwad kaloo qodobka saddexaad dacwad kaloo dadiisu hanjabay baan u tegay CID da oo warqad loo soo qoroo soo baadha layidhi. Dee markaan janankii oo caynkaa u dhaqmayaan arkade, shaki baa galayba. Dee in la shaki saaraan doonaya. Dee in shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba waxa waxaas u socdaani waa idinka dartiin weeye, ama saxaafad ahaada ama danyar ahaada ama maad aragtay bakhaar haysta. Waxaa la doonayaa qof kastood soo doorateen iyo qof kastoo xil idiin qabtaa hadduu idinka shaqaysto, ka idiin shaqeeyana sidaa loogu hanjabo, dalku mu jiraya? Ma jirayo. Anigu waxaan jecelahay maalintaan qaldanahay inay shacabku qabtaan, runta ay sheegaan oo qabsoomo odhaa raaligelin baa idin siinaya. Maalintaan qomanahay inay la garab istaagaan dee ayaan jecel oo shacabka usoo jeedinaya. Aad iyo aad bay warbaahintu ay waad samraysaan, dulqaad baad ku shaqaysaan. Ma rabo inaad niyad jabtaan. Waxaan doonayaa inaad dalkan ugu sii shaqaysaan sidaad ugu shaqayn jirteen, inaad iibisaan himilooyinkiisa. Waxaan doonayaa inaad maad aragtay himadiisa iyo siduu u gaari lahaa maalmo maanta ka fiican inaad ka shaqaysaan oo dul qaadataan. Maanta la helo rag baa ku jira xabsiyada idinka dan yar oo idinka magac yar oon cidina maqlin. Raggii soo fiqilaa baa tiintay. Dulqaata, duruuftaada ku shaqeeya. Rag baa iyadoo xabaddu dhacayso la dilaya shaqaynaya, soo ma ya shaqeeya, hays dhiibina.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xildhibaan inta badan ka hadla duruufaha nololeed ee shacabka soo doortay haysta, isagoo la gaban hadalka xukuumadda ayaana inta badan ka gubata hadallada ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib.